Hay'adda Istatistiikada Qaranka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay sahanka dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed. Daahfurkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo bandhigay hanaanka la doonayo in loo sameeyo sahanka dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed, kaasi oo socon doona muddo 4 bilood ah. Sahankan ayaa laga fulinayaa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana lagu sameyn doonaa in ka badan 7,000 oo qoys oo Soomaali ah, iyada oo la doonayo in la ogaado dhaqaalaha qoyska Soomaaliga ah uu ku nool yahay si halbeeg guud loogu helo celceliska dhaqaale ahaan ay ku nool yihiin qoysaska Soomaalida. Agaasimaha guud ee Hay'adda Istatistiikada Qaranka Soomaaliyeed, Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyay daahfurkan maanta la sameynayo.
Maanta waxaan daahfurnay sahanka dhaqaalaha qoyska, hawshaas oo in muddo ah diyaargarowgeeda aan soo wadnay, sanad ku dhowaad diyaargarow dhinac walba ah ayaan soo wadnay, laakiin maanta alxamdulilah waxaanu daahfurnay. Sahankan wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 4 bilood inuu socdo, gebagabadiisa in la soo gebagabeeyo, waxaana uu waxtar uu ka leeyahay in dhaqaalaha dalka la ogaado, heerka saboolnimo la ogaado, sicir bararka iyo arrimaha la saabsanna uu naga siiyo xog fiican. Qayb walba oo dalka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah waa laga qaban doonaa, gobol walba waa la tegi doonaa. 7,350 qoys ayaa loo tegi doonaa sahankan oo 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid ah. Xog ay dowladda u isticmaali karto horumarinta dalka ayaa ka soo baxaysa.
Agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan Hay'adda Istatistiikada Qaranka qaabka loo sameynayo sahankan.
Ka dowlad goboleed ahaanana waan la shaqeyn doonaa hadduu Alle idmo, insha Allah. Baadkeennana waan ka qaadanaynaa, waan la shaqeyn doonaa hadduu Alle idmo, insha Allah. Xogta laga soo aruurinayo ee dowlad goboleedyadana waxay noqon doontaa mid waaqica ku dhisan oo maaragtay dhab ah.
Hirshabelle ahaan, sidii adeer Nuur uu sheegay, inta badan mas'uuliyadda waxay fuuli doontaa dowlad goboleedyada iyo tayada iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan rabnaa halkan hortiin inaan ka ballan qaadno in aan ka shaqayn doonno ka Hirshabelle ahaan sidii loo dhowri lahaa tayada surveygan.
Bahda Hay'adda Istatistiikada ee baaristan sameysay ayaa sheegay in waqti dheer laga soo shaqeynayay sidii loo bilaabi lahaa sahankan maanta la daahfurayo.
Mashruuca ma aha wax oo shalay iyo soo bilaabmo, muddo dheer ayaan runtii ka shaqeynay. Household budget surveygu census marka laga yimaado arrinta ugu muhiimsan weyo oo data ururin iyo data gathering, in la helo data la helo, maxaa yeele noloshii dadka ayaa la ogaanaya heerka ay joogto iyo meelaha horumarinta u baahan.
Waxyaalaha ugu horreeya uu sameynayo waxaa ka mid ah in lagu ogaado xaaladda qoyska, dhaqan dhaqaale qoyska Soomaaliyeed, in dheetooyin dalka ka maqan oo dhaqaalaha iyo kuwa la xiriiro arrimaha socialka, arrimaha bulshada in lagu ogaado. Sidoo kale xaaladda saboolnimada dalka ama povertyga dalka in lagu ogaado, lagu horumariyo nambaradiisa.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.